بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل. قالوا waxay yidhaaheen walaalihii: in yasriq, hadduu waxado walaalkan yarka ah, hadduu waxado, faqad xaqiiqee saraqa waxaa xaday akhun walaal, walaalkaasoo lahu wiilkan yarkaa u sugnaaday, min qablu horay ayuu walaalkiis wax u xaday hadda ka hor, oo waa qoys nidaamkaasba yaqaana, nidaamkaasba qoys yaqaana wey, waa siday hadalka ula jeedaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo waday qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu maraynay in markaa uu xiilaystay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam siduu kula hari lahaa wiilkii yarka ahaa oo isku bahda ay ahaayeen Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, oo markii alaabtii laga helay boqorka alaabtiisii laga helay wiilka rarkiisii, oo markaa iyagu afkooda ay isku xukumeen, ayay waxay yidhaaheen walaalihii: in yasriq, hadduu isagu waxado wiilkaasoo waxadidba markaa ay ku caddaatay, faqad xaqiiqee saraqa waxaa waxaday akhun walaal, walaalkaasoo lahu wiilkan yar u sugnaaday, min qablu horay ayuu wax u xaday walaalkaas. Oo markaa waxay ula jeedaan Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam tilmaantan ay ku tilmaameen oo ay leeyihiin hadda ka hore walaalkiisna waxaday, mufasiriinta way isku khilaafeen maxaa loola jeedaa xatooyadaas ay u nisbeeyeen Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin xatooyadaa waxay ula jeedaan waa sanam oo dad caabudi jiray uu ka qariyey Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, isagoo dacwo iyo diin faafin ula jeeda ayuu sanam ay caabudi jireen qolooyin meelaha meesha la deganaa ayuu ka qariyey sanamkii. Marka waxay ula jeedaan tuugannimada noocaasay ula jeedaan, waa nidaam uu doonayey inuu diinta ku faafiyo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin xatooyadan ay u nisbeeyeen Nebiyullaahi Yuusuf waxaa loola jeedaa Nebiyullaahi Yuusuf waxay leeyihiin markiisii hore waxaa soo korisay eeddadiis oo la walaal ahayd Nebiyullaahi Yacquub, isagoo marka yar oo eeddadii ay gacanta ku hayso oo ay korinayso ayaa wiilkii oo Nebiyullaahi Yuusuf ah waxaa aad ugu hiloobay aabbihiis oo Yacquub ah ayaa u hiloobay. Markuu u hiloobay wuxuu ku yidhi eeddadii: wiilkan waan u hilowsanahay, igu soo wareeji. Iyadana waxaa galay hilow sidaas oo kale ah oo wiilkii in laga wato iyaduna ma rabto. Sidaas awgeed xiilad wiilkii loogu reebo oo Yacquub uusan wiilka uga wadan ayay samaysayoo suun markaas ay ka dhaxashay aabbaheed eeddadu ayaa waxay yidhaahaan mufasiriinta qaarkood waxay ugu qarisay dhexday ugu xirtay qamiiska hoostiisii, qamiiskii uu watay Nebiyullaahi Yuusuf hoostiisii ay suunkaa ugu qarisay ugu xirtay. Markaasay tidhi wado, orod wado. Cabbaar markuu sii socday waxay tidhi suunaa iga maqan, suunaa layga xaday, suunaa iga maqan. Suunkiiyaa la fatashay, gurigii waa la waayey, bal wiilkan yarkaahoo layga watay Yuusuf aan ka fiiriyo. Iyadana u xirtay suunka. Markii wiilkii lasoo qabtay la fatashay, suunkiiyaa lagu arkay. Markaasi waxay tidhi hadda sharciga meesha ka degan waa inaan ku marinno, sharciga meesha ka yaalla waa inaan marinno. Sharciga markaas Nabiyullahi Yacquub wuxuu dhigaya qofkii wax lagu arko, sidii casharkeenna shalay aanu ku soo qaadannay, isaga ha la reebto, istirqaaq ha lagu sameeyo. Markaasi mufasiriinta qaar waxay leeyihiin sidaasaa loo xukumayoo in markaa ay haysato eeddu inay haysato wiilkii oon loo wareejin Yacquub. Marka sidaasaa loola jeedaahoo nisbadaasay ula jeedaan. Waxay leeyihiin faqad saraqa akhun lahu min qablu. Waa labada qisaba way sheegaan, wallahu aclam. Fa asara waxaa qarsaday oo sireystay haa, damiirkaas laba meelba mufasiriintu way u celiyaan. Haa ayilxasaazata alatii fii qalbi Yuusuf, xasaazo oo loola jeedo yacni carooshadii iyo xanaaqii uu ka xanaaqay kelimadan ay u nisbeeyeen xatooyada, xasaasadaas in loo celiyo. Ama fa asara wuu qarsaday, haa kelimadan wuu qarsaday oo kelima loo celiyo.
Fa asarahaa, xasaasadii waxaa qarsaday, xanaaqii qabtay, Yuusufu, Nebiyullaahi Yuusuf, fii nafsihi, naftiisii ayuu ku qarsaday. Walam yubdi, mana muujin oo ma daahirin, haa xasaasadii ama kelimadii, lahum walaalihii uma muujinin oo uma soo bandhiginoo naftiisuu ku qarsaday. Oo maxay tahay wuxuu qarsaday? Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf, antum sharun makaana. Saas way kelimada uu qarsaday. Antum adinkaa sharun shar badan, makaanan min makaanin, xagga booska adinkaa ku shar badan. Waxaad u nisbaynaysaan, yacnii wiilkan yarka aad u nisbaynaysaan oo aniga aad ii nisbaynaysaan, waxaasoo dhan waxa weeye adinkaa maaragtaa yacni xumaatada iska leh. Saasuu ku yidhi, waana qarsaday oo iyagii uma caddaynin kelimadaas, isagu uma caddaynin xanaaqa kelimadaa uu ka xanaaqay. Wallaahu ilaahayaana aclamu ku cilmi badan, bimaa shaygii ku cilmi badan, shaygaasoo tasifuuna aad tilmaamaysaan, waxyaalahan aad tilmaamaysaan oo dadka abriyada ah aad ku tilmaamaysaan oo xatooyada ah, ilaahayaa ku cilmi badan. Yacni waxa inaad ula jeedaan inaad ku khaldan tihiin hadalkaas ilaahayaa og subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaaheen walaalihii, yaa ayuhaa kanow kaasoo alcasiizu ee casiiska ahow. Casiiskan hadda waxay ula jeedaan cizatulmulki wasaldana, yacni ninkan saldanada haystow. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam saldanadii wuxuu hayay khasaa'inu Misr, khasaa'intii Misr oo dhan saldanadoodu hayay. Marka cizadan waxay ula jeedaan cizatulmulki wasaldana. Qaaluu waxay yidhaaheen, yaa ayuhaa kanow kaasoo alcasiizu casiiska ahow, yacni ninkan madaxda ahow ay ka dhigan tahay. Inna lahu waxaa u sugnaaday wiilkan yarka ah aban aabbe ayaa u sugnaaday, aabbahaasoo shaykhan ee waayeel ah oo oday ah, aabbahaasoo kabiiran ee weyn. Marka maxaa laysku raaciyey labadan kelimo, shaykhan iyo kabiiran? Maxaa yeelay kal kelimo sow kama kaafin lahayn. Shaykhan haddii la yidhi inuu weyn yahay waa la fahmi lahaa. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin kabiiranta macnaha shaykhuukhada loolama jeede, macno kalea loola jeedaaho, yacni kabiira alqadri. Shaykhuu leeyahay oday shaykhaasoo kabiiran ay kabiira alqadri, sharaftiisu ay weyn tahay. Marka laba martabo weeyo, waa weynin xagga da'daana wuu leeyahay, weynin xagga cilmiga iyo martabada ilaahay agtiisa uu ku weyn yahana waa leeyahay. Laba weynin wey, shaykhuukhadii oo loola jeedo ashaykhuukha waalkibar fi sinni, iyo kabiiran oo loola jeedo alkibaru fi almakaanati waalmartabati waalqadri, darajaduu ku weyn yahay loola jeedo. Labadaas weyninuu isku wataa. Marka aabbahaas labadaa weynin isku wataa ayaa wiilkan dhalay. Fa bisababi daalika, faadan sababiyow, sidaas sababteeda maadaama aabba da'weynuhu wiilkan uu dhalay, khud qaado axadanaa annaga mid ka mida makaanahu wiilkan makaankiisa qaado, booskiisa, oo waxa weeye annaga mid ka mida nagu beddelo, isagana iska dhaaf oo iska cafi. Maxaa yeelay innaa annagu naraaka waannu ku arkaynaa Yuusufow min almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya inaad ka mid tahay ayaan ku arkaynaa. Maxaa yeelay waxay soo barteen dhaqankoodii wanaagsanaa oo markii hore safarkii hore uu kula dhaqmay, inuu lacag uusan ka qaadan, inuu maaragtaa owrtoodii raashin uga soo buuxiyey, inuu lacagtii dib ugu celiyey, inuu si wanaagsan u marti qaaday. Ixsaankaas iyo calaamaadkaas hore ictimaadayaan. Markaasay leeyihiin innaa naraaka min almuxsiniin. Qaala wuxuu yidhi markaas Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, macaada allaah, ilaahay magangelyadiisa ayaan magan galaa, an na'khuda inaan qaadanno ayaan ilaahay ka magan galaa, ilaa man ruux mooyee ruux kale inaan qaadanno ilaahan ka magan galnaa, ruuxaasoo wajadnaa mataacanaa alaabteennii aan ka helnay cindahu ruuxa agtiisa aan ka helnay, ilaahan ka magan galo buuri. Ruux alaabtii ay ku caddaatay oo idinkuba aad xukumteen alaabta haddii laga helo in la reebanaayo, qof kale oon yacni xadgudubkan aan samaynin inaan anigu ku beddesho ilaahan ka magan galay. Innaa annagu idan wakhtigaas haddaan qof kaleba ku beddelno wiilkan, la daalimuuna ayaan nahay kuwo daalimiin ah oo xuduuddii gudbay. Falammaa wakhtigii istay'asuu ay quusteen walaalihii minhu Yuusuf xaggiisii markay ka quusteen, si walbay u qanciyaan, walaal yacni aabba da'weynaa dhalay oo xagga sharafka ku weyn, qof kale beddelkeenna qaado, Hadalladaas ay ku qancinayeen markii ay ka quusteen Nebiyullaahi Yuusuf, khalasuu way gooni noqdeen, gooniyay u baxeen, najiyan xaal ay yihiin kuwo showraaya, iyagoo wada tashanaya oo showraya oo faqaaya ayay gooni u baxeen. Najiyantu waa iska masdar, walidaalika lama jamcin, isagoo saaxiibulxaalku uu jamac yahay nama dhihin najiyiina, najiyiina lama dhihin, ee waxaa la cabiray najiyan, maxaa yeele waa masdar lama jamciyo. Khalasuu gooni ayay u baxeen, najiyan xaal ay yihiin kuwo faqaaya, iyagoo showrahayay gooni u baxeen. Qaala kabiiruhum, walaalihii midkoodii weynaa wuxuu yidhi, kii markaa ugu da'da roonaaya wuxuu yidhi, alam taclamuu sow ma ogidiin anna abaakum aabbihiin qad xaqiiqe akhada calaykum dushiinna inuu ku qabtay mawhiqan, kalsooni inuu dushiinna aabbe ku qabtay, sow ma ogidin? Kalsoonidaasoo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo laydin dhaariyey oo ilaahay subxaanahu wa tacaala laydinku dhaariyey, sow ma ogidin? Wa min qablu horayna sow ma ogidiin maa faradtum ay tafriidakum, waxaan macnaynay maadaas masderiya, maa faradtum ay tafriidakum, xadgudubkiinnii horena sow uma ogeyn fii Yuusufa, Yuusuf aad ku xadgudubteen. Wuxuu yidhi meeshan laba arrimoodaa taalla. Arrinta ugu horreeya waxaa weeye horta ballan aan ka qaadnay aabbe waad ogeyseen, waana adkeeyey, aaduu noogu adkeeyey inaan wiilka dib ugu soo celinayno. Midda kale haddana arrinta labaad ee meesha taalla waxay tahay horena jariime hore waan u galnay oo Nebiyullaahi Yuusuf waxaan ku samaynay waan ogna. Marka meel aan ku laabanno oo aabbo yacni dib aan ugu laabanno iyo sabab aan u laabanno ma hayno. Wa min qablu maa faradtum wa tafriidakum ayaad ogeydeen fii Yuusuf aad ku xadgudubteen, min qablu horay aad ugu xadgudubteen Yuusuf. Min qablu ama alam taclamuu ku tacalluji, ama ficilka yacni waxaad ku tacallujisaa faradtum. Wa min qablu horena waxaad u ogeydeen maa faradtum tafriidakum fii Yuusuf, ama wa min qablu wa tafriidakum xadgudubkiinnii waad og tihiin, min qablu horay aad u xadgudubteen oo aan ku tacallujinay gadaal gadaal ficilka ka dambeeya. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ka dhigtid markaa yacni mubtado inaan ka dhigno maadaas. Wamaa ayiladii kii faradtum aad ugu xadgudubteen fii Yuusufa, Yuusuf dhexdiisa aad ugu xadgudubteenna, kaa'inun maagaasi min qablu horay ayuu ahaaday. Taana icraabkaas isaguna wuu bannaan yahay. Oo xadgudubkii hore wixii aad ugu xadgudubteen oo Yuusuf aad ku samayseenna kaasina waa noo horreeyey, ogaada waa noo horreeyey. Falan abraxa fa bisababi daalika, maadaama arrimahaas iyo asbaabtaas ay jiraan, lan abraxa anigu ma ka tegayo oo ma faaruqaayo alarda ay arda Misra, dhulkan Masar aniga ka tegi maayo asbaabtaas jira awgeed. Maadaama horay Yuusuf aan xadgudub ugu samaynay, maadaama aabba uuna dhaariyey oo ballan adag uu nagu qabtay, dhulkan Masar anigu ma ka baxayo. Falan abraxa yacni waa dummina macnaa ufaariqa, waxaa la tadmiiniyey oo ficilka macno ahaan la dhex geliyey macna almufaaraqu wataa. Walidaalika barixadii oo isimka iyo khabarka qaadan jiray ficilkani ma aha, waa ficil wata bimacnaa ufaariq. Walidaalika ardadan waxaan icraabaynaa mafcuulu bihi, ee icraabi mayno khabaru barixa, khabaru barixa ma icraabayno, waxaan icraabaynaa mafcuulu bihi. Falan abraxa fa bisababi daalika lan abraxa ay lan ufaariqa alarda, saasay ka dhiganta. Maxaa yeele ardadan waxaadan u icraabi karin khabaru barixa, afcaasha nawaasikhda ah waxa ay ku camal falayaan oo mubtadaha iyo khabarka yacni shuruuddooda waxaa ka mid ah inay isku noqon karaan mubtade iyo khabar. Haddii aad tidhaahid isimkii oo ana ah iyo khabarkii oo barixa ah oo arda ah, mubtade iyo khabaraan isaga dhigi, muxuu noqon macnuhu? Ana anugu alardu dhulan ah, ma suurtagelayso marka aniga arda ah. Lidaalika marka ficilkan wuxuu noqonaa yacni mudamman macnaa ufaariqa. Falan abraxa anigu ka tegi maayo alarda dhulkan Masar, dhulkan Masar anigu ka tegi maayo xataa ya'dana lii ilaa aniga uu iga oggolaado oo uu iga fasaxo abii aabbahay, yacni min mufaaraqati Misra, Masar inaan faaruqo ilaa ilaahay uu yidhaah yacni uu yidhaaho aabbe ka soo bax, anigaa ku fasaxaye soo tag uu yidhaaho ma tegaayo. Aw amase yaxkuma allaahu, ama ilaahay uu i xukumo Lii aniga uu i xukumo oo bilmowt, ama Ilaahay geeri iyo igu xukumo meesha isaga dhinto. Labadaasaan Masar uga tegi karaa, inaan iska dhinto ama aabbe inuu ii oggolaado dhulkan Masar inaan ka soo tago. Labadaasaan anigu uga dhaqaaqi karaa, uu yidhi, dhulka Masar. Aw yaxkuma allaahu, waxaan ku cadafnay falan abraxa, falan abraxa alarda aw yaxkuma allaahu lii, saasay isugu cadfan yihiin. Ama waxaa kaloo kuu bannaan icraab ahaan inaad tidhaahid yacni owdan waxaan ka dhigi bimacnaa ilaa, oo waxay jawaab u dhacday nafyigaas, falan abraxa alarda ow yaxkuma ilaa an yaxkuma allaahu lii, icraabkaasna uu kuu bannaan yahay. Maxaa yeelay wahuwa Ilaahay khayru alxaakimiina, inta wax xukumta Ilaahay isagaa ugu khayr badan. Marka xukunka Ilaahayaan sugi, xukunka Ilaahay iga imaanayana waa xukum khayra, maadaama uu yahay khayrulxaakimiin, khayrulxaakimiin uu yahay. Irjicuu, weli isagaa hadalkii wata, midkii ugu weynaa ugu da'da roonaa walaalaha, wuxuu yidhi irjicuu laabta, ilaa abiikum aabbihiin dib ugu laabta, faquuluu dhaha oo aabbihiin ku dhaha, yaa abaanaa aabbaheeniyow, inabnaka wiilkaagii saraqa waxbuu xaday. Aabbe saas ku qanciyo sheega, wiilkaagii waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa annaguna kama aanan markhaati kicin ilaa bimaa shaygii maahane shaygaasoo calimnaa aan ogaanay. Wixii aan ogaanay uun baan annagu markhaati ka ahayn, kaasoo ah in alaabtii wiilka laga helay, yacnii qalabkii wax lagu beegaayey in alaabtiisa laga helay, intaasaan ogna, intaa wax dhaafsiisan annagu ma ogin. Marka wiilkii arrintaas awgeedaa lagu reebtay. Wamaa kunnaa annaguna ma ihin lilghaybi waxa maqan, ismulfaacilaan macnayna bimacna alghaa'ib, waxa annaga naga maqan xaafidiina kuwa ilaaliya oo xifdiya annagu ma nihin. Haybkana annagu ma ogin, haybka annagu ma oginoo wiilkan in la reeban doono, in yacni mushkiladan iyo dhibaatadan ay dhici doonto ma aanan ogeyn. Aabbo saas aabbo u taga oo saa ku qanciya. Weli khudbadiisii wadaa wiilkii weynaa, wuxuu yidhi was'al ilqarya, saas ku dhaha aabbow qaryada weydii, macnaa ahla alqarya loola jeedaa, qaryada dadkii degganaa weydii, allatii qaryadaasoo kunnaa annagu fiihaa qaryadaa dhexdeeda aan ahaanay, qaryadii aan ku dhex jirnay markii wuxuu ay dhacayeen weydii bal dadka deggan. Walciira dadka safaraydaana weydii, allatii safaraydaasoo aqbalnaa aan ku qaabilnay fiihaa qaryadaa dhexdeeda, wa innaa annaguna la saadiquuna aabbow kuwa run sheegaaya ayaannu nahay. Marka haddaad annaga naga beensanaysid qaryadii arrintu ka dhacday bal weydii dadka deggan. Waxaad kalood weydiisaa dadkii safarayda ahaa, ilaa safarada Shaam iyo Masar waa layska hor imaanoo waa laysqaabili mar walbaba, dadkii naga hor imaanayey oo na qaabilayey oo meesha nagu arkay bal sida wax u dhaceen dadkaana weydii. Khudbadaas dheeruu jeediyey wiilkii weynaa, wuxuuna isaga haray isagu dhulkii Masar siduu ballan qaadaba, anugu ilaa aan ka dhinto ama aabba uu isoo fasaxo dhulkan Masar ka tegi maayuu yidhi, sidii ballanqaadkii u oofiyey. Qaala wuxuu yidhi markaas Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, bal iska dhaafa waxaasoo dhan waxaad sheegaysaan dhaafee, sawalat way qurxisay, bimacnaa zayanat lakum adinka anfusukum nafafyaalkiinnu waxay idiin qurxiyeen amran arrin, naftiinna arrin idiin qurxisay, wixii naftiinnu idiin qurxisay ayaad samayseen. Fa amrii marka aniga taladayda iyo amarkaygu sabrun weeye, sabarkaasoo jamiilun ee wanaagsan. Haddii marka wixii naftiinnu idiin qurxisay aad samayseen, aniga waan iska dulqaadan oo taladayda iyo go'aankaygu wuxuu yahay inaan sabro. Casa allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiyanii inuu ii keeno oo Ilaahay uu iila yimaado bihim carruurtii jamiican dhammaan xaal yihiin, owlaaddaydii oo dhan in Ilaahay uu ii keeno ayaan Ilaahay ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka bihimtaas muxuu u jamciyey? Yacni jamacaas wuxuu ula jeedaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkii yaraa oo Nebiyullaahi Yuusuf uu reebay iyo wiilkii weynaa oo yidhi dhulka ka tegi maayo Masar. Saddexdoodaba in Ilaahay dib iigu soo celiyo ayaan Ilaahay ka rajaynuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub. Maxaa yeelay innahu Ilaahay huwa alcaliimu alla cilmi badan weeye, alxakiimu ee xikmad badan. Maadaama Ilaahay uu cilmi badan yahay, xikmad badan yahay, Ilaahan ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala bicilmihi wa xikmatihi inuu iigu soo celiyo. Wa tawallaa wuu ka sii jeestay Nebiyullaahi Yacquub canhum owlaaddii hadalka markay u sheegeen oo khudbaddaa u jeediyeen wuu ka sii jeestayoo wa qaala wuxuu yidhi Yaa asafaa, tiiraanyadaydiyey, murugtaydiyey, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u murugaysanahay, uxdurii, soo xaadir, tiiraanyoy imaad, meel walbood timaado, meel walbood jirto, tiiraanyaka imaad. Marka yacni wuxuu muujinaa yacni murugada xadka ay la eg tahay, murugada xadka ay la eg tahay iyo meesha murugo uu ka gaaray. Marka yaa asafaa waa ya'dii waxaa loo bedelay alifaa loo bedelay bacda qalbi alkasrati fatxa, bacda qalbi alkasrati fatxa. Markii hore wuxuu ahaa yaa asafii, yaa asafii bikasri alfaa wa yaa'i almutakalim. Marka ya'diya waxaa loo bedelay alif, kasradiina waxaa loo bedelay fatxo, yaa asafaa. Marka markaas waxaan ka dhigaynaa munaade caadi ah, munaade caadi aan markaa ka dhignay. Waxaa kaloo bannaan icraab ahaan inaad ka dhigto isim manduub ah, nudba, nudbadii inaad ka dhigtid. Wawaaqifan zidhaa asaktin in turid wa in tasha falmadda walhaa laa tazid. Oo markaas yacni haa waqfigiiyaa laga xadfay, haa saktigii sidii waa zaydaah haadii lala xiriirin jiray xaalatu nudba ayaa laga xadfay. Markaas waxaa la yidhi waa zaydaa, nudbay noqonay. Nudbadana waana waa lagu isticmaalaa, yaana waa lagu isticmaali karaa. Marka waxay noqonaya nudbo. Yaa asafaa, tiiraanyadaydiyey, calaa Yuusufa, Yuusuf aan ka tiiraanyaysanahay, saasuu yidhi. Intuu sii jeestay, intuu sii jeestay qofka muta'asifka ah oo murugoonaya sha'nigiisa sidaas wey. Yacni hadalka waxaa weeye hadduusan markaa ku soconin tiiraanyana ay hayso, wuu sii jeestaa, dhinaca kale uu sii jeestaa. Marka qofka xaalada muta'asifka xaalkiisii oo kaleu sugnaaday Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi yaa asafaa, tiiraanyadaydiyey, calaa Yuusufa, Yuusuf aan ka tiiraanyaysanahay. Wabyadat, way caddaatay, caynaahu, Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam labadiisii indhood way caddaadeen, min alxusni liajli alxusni, murug darteed ayaa indhihii la caddaadeen. Fa huwa marka Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam kadiimun, mid la caburiyey, faciil bimacnaa mafcuulan ka dhigna, ama kadiimun mid cabursan wey, faciil bimacnaa faacil. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Waalkaadimiina alghayd marka waxaa loola jeedaa min kadmi alghayd almamduux, kadmulghaydkii la ammaanay. Waa xanaaqsan yahay laakiin caradii waa isku qariyey, waa iscaburiyo, caradii yani isku qariyey, sida Ilaahay uu ammaanay subxaanahu wa tacaala dadka kaadimulghaydka ah. Fa huwa isagii kadiimun mid la buuxiyo la caburiyey, caro isku qarsanaa. Ama fa huwa isagu Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam kadiimun mid cabursan oo yacni caradiisii isku caburinayo, isku celinaya. Qaaluu waxay yidhaaheen markaas wiilashii waxay yidhaaheen tallaahi ilaah baan ku dhaarannaahe, tafta'u ka zuuli maysid aabbow, tadkuru inaad sheegsheegayso Yuusufa, Yuusuf inaad sheegsheegayso, xataa takuuna ilaa aad ka ahaatid xaradan mid dhalaalay, bimacnaa daa'iban lilxusni, murug mid la dhalaaday, daa'iban wa mushrifan cala almowti waalhalaag, murugaaba ku dhalaalinaysa dheheen. Marka dambe qaaluu waxay yidhaaheen tallaahi ilaah baan ku dhaarannaahe, tafta'u ka zuuli maysid, yacni laa maxduufahan ku macnayni, laa naafiyaha meesha laga xadfay, tafta'u bimacnaa laa tafta'u, ka zuuli maysid. Maxaa yeelay yacni afcaashan oo kale waxay ku camal falaan in nafyi ka horeeyo ama nafyi wax shabaha. Marka tafta'u ka zuuli maysid bimacnaa laa tafta'u, aabbow ka zuuli maysid, tadkuru inaad sheegsheegaysid Yuusufa, Yuusuf aad sheegsheegaysid, xataa takuuna ilaa aad ka ahaato xaradan ay daa'iban wa mushrifan cala alhalaag, ruux dhalaalay oo murug la dhalaalay ilaa aad ka noqoto zuuli maysid. Markaas yacni meeshii ay ka danqan lahaayeen, maadaama indhihiisii ay caddaadeen Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu aad u tiiraanaysan yahay oo awlaaddiisii ay ka maqan yihiin, xaaladdaas meeshii la rabay inay ka danqadaan oo ay arrintaasi taabato qalbigooda, hadalkan adagay haddana ku yidhaaheen. Hadalkan adagay ugu jawaabeenoo waxay yidhaaheen weligaa uun Yuusufaad sheegsheega, Yuusufaad weligaa sheegi. Yacni macnaha Yuusufaad sheegay ay u leeyihiin waxaa weeye saddex wiilaa maqan, Saddex wiil iyadoo ay maqan yihiin wuxuu sheegay magacii Yuusuf bis. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam magacii Yuusuf uu sheego, yaa asafaa calaa Yuusufa bis. Marka tii iyaguna ku dhegeen, tii ay qabsadeen, waxay leeyiin Yuusuf waad ku celcelin, meeqa qofaa maqan, meeqa qofaa maqan oo dhulkii ku maqan. Marka Yuusuf aad sheegi ilaa marka murug aad la dhalaasho, saasaad Yuusufun u sheeg sheegi. Marka waa hadal adag, hadal adagay haddana kula hadleen. Ow takuuna, ama aad ahaato, min alhaalikiina, ama dadka halaagsamay aad ka ahaato, geeriyootaba, weligaa Yuusuf yacni uunbaad sheeg sheegi. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebiyullaahi Yacquub, innamaa in kale maahane ashkuu anigu waan sheeganaa bathii cabashadayda. Basiga waxaa la yidhaha shiddat alxusni. Bathii cabashadayda oo aan faafinaayo, murugtan aan faafinaayo cabashadayda iyo wa xusnii murugadayda labadaba ilallahi ilahay xaggiisaan u sheegana. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub, innamaa in kale maahane ashkuu waan sheeganaa bathii cabashadayda iyo wa xusnii murugadayda ilallaahi ilaahay xaggiisaan labadaba u sheegan. Wa aclamu waxaana ogsoonahay min Allaahi ilaahay xaggiisa maa shay aan ka ogsoonahay, shaygaasoo laa taclamuun idinku adnaan ilaahay ka ogeyn. Waxaan ilaahay idinku adnaan ka ogeyn anigu waan ogahay, oo ah in owlaaddayda ilaahay uu ii soo celin doono, in Nebiyullaahi Yuusuf aan la kulmi doono. Maxaa yeelay calaamaad wuxuu ka qaatay ru'yadii hore. Ru'yadii hore uu yidhi yacni 11 waxaan arkay xidigaan arkay iyo qorraxdii iyo dayixii oo ii sujuudaya. Ru'yadaas tafsiirkeedu waxay noqonaya in la karaamayn doono, in aabbihiis iyo walaalaha ka waaweyn oo dhan ay karaamayn doonaan, in isagoo casiiza lala kulmi doono. Ru'yadii wuxuu ka fahmay in aakhirkiisa isagaba loo marti loo soo noqon doono Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas wuxuu yidhi, wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.